Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Magacayga waa Salmo Qanciya.
Magacayga waa Suways Maqanciya.
Magacayga waa Maida Qanciya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cawad waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo. Haddana su-aalahayna imtixaanaha ahaa musalsalka ahaa. Haddana waxaan ka bilaabaa insha Allahu tacaala, rabaa inaan ka bilaabo Salmo. Salmo, haye.
Hooyo.
Inteed ka salaameen?
Inta waxaan ka salaamaana asxaabta dhan oo ku xiran hooyaday channelkeeda.
Maasha Allah. Salmay, waxaan rabaa insha Allah inaad gobolka Baay iyo inta degmo ka kooban yahay aad wax nooga sheegto intaad ka taqaano.
Baydhabo, Bardaale, Buur Hakaba, Qansax Dheere iyo Diinsoor.
Qansax Dheer miyaa soo Qansax Dheere?
Qansax Dheere.
Ah, maasha Allah, aada umahadsantaha Salmo. Salmo.
Hooyo.
Haddana waxaan rabaa gobolka Baay, maadaama intuu ka kooban yahay iyo intaad ka taqeen oo soo sheegtay, gobolka Baay, caasimada gobolka Baay rabaa insha Allah inaad la wadaagto asxaabta ama dhalinyarada adiga kugu xiran channelkan.
Caasimada gobolka Baay waa Baydhabo.
Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsanid Salmo Cadey.
Mudan mudan.
Asalaamu calaykum Aido. Adigana waxaan rabaa caawa inaan su-aal ku weydiiyo ama kaas waa su-aal wax kaa weydiiyo gobolka Bakool. Haye, meeqa degmad aad uu ka kooban yahay? Meeqas adigu ka taqaanaa?
Afar xabo.
Haye, si fiican noo maqashay ah. Haye.
Xudur.
Xudur, haye.
Tayeeglow.
Tayeglow.
Waajid.
Waajid.
Ceelbarde.
Ceel Barde, ku celi.
Rabdhuure.
Rabdhuure, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maa-ida Cadey, mahadsanid toy macaan, kheyr Allah ku siiyo. Taasina waa Maa-ida Cadey oo loo yaqaano Maa-ida Qanciye ama Maa-ida Maxamed, qof basay u taqaan, laakiin waxay ku caan ku tahay Maa-ida Qanciye mahano. Mahadsanid. Haddana waxaan su-aal weydiin rabnaa, mase i weydiihayso Suways, adiga caawa su-aal ma noo haysaa mase su-aalaan ku weydiiyaa?
Aniga ku weydiihayo.
Haye.
Hooyo, adduunka intaa joogta maxaa kula yaab badnaa oo aragta?
Adduunka intaan joogaa waxaan arkay aniga naag imaam waa la leeyahay, arkay hadda ka hor oo lay keena.
Naag imaam ah, hooyo, intaa ku aragta?
Anaa arkay, anaa lay keenay. Hadda ka hor isbitaalaan canug kula jiray, wadanka waa ku cusbaay. Maalina marka maalmaha kamida waxay imaadeen naagaha isbitaalka ka shaqeeyo, waxay igu dhaheen: "Maantay waxaan kuu keenaynaa imaam canuga kuu quraan saaro." Aniga waa farxay, alxamdulilah, maadaama luuqadda aqoonin, qof Soomaali aan arkaynin, canugayga aada iga xanuunsan yahay. Waxaan dhahay: "Haye, qof oo muslima oo imaama aan ku keenayna, ma rabtaa?" Haahaa dhahay. Hayaa lay dhahay, waa laiga tegay. Kadib waxaa isoo gashay naag xijaab yar leh oo cada isoo gashay, qamaar, yacni qamaar yariisa xiran. Way isalaantay: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Anigana intaasaan ka aqaana, assalaamu calaykum waa fahmaa, laakiin luuqadooda ma fahmay. Ayaduna anigana ma fahmayso, aan af Soomaali ku hadlo hayaa. Marka waxay igu tiri: "Aniga imaamaan ahay, imaam af Soomaali." Waxaan ku dhahaa: "Wallaahi ma tiiti." Waxaan dhahaa: "Wallaahi ma tiidaan, naag imaam ma naqatee, iga tagaan afkayga." Naagta waa iga tagtay. Markaas waxay qabatay turjubaan. Naagta turjubaanay ii wacday, meelay waa i wacday, waxay tiri: "Kaalay, Somali tolk," ay igu tiri, "turjubaan Soomaaliyan ku hayaa," tiri, "kaalay." Anna waxaan rabaa inaa ogaado naagtan oo imaam waa la dhahaayo iyo waxay tahay. Waa la ii waday, qolay igeysay, turjubaanay ii wacday. Haddana waxaa lay galay in lay wareysto: "Ii waran ilmahaagi, ka waran ilmuhusay ku yihiin, xaanugan hadda xaaladiisa ka waran, ilmahaaga qur-aan ma bartaan?" Waxaan dhaha: "Fiiri horta, ilmahayga iyo afaareyga intaadan gelin, weligay naag imaam ma arkine. Naagtan waxay taha lay sheego." Waxaa la yidhaha: "Naagtan naag imaam ah waaye, waxay qur-aan saartaa oo ay caawisaa dadka xanuunsan." Waxaan dhaha: "Aniga naag oo imaam ah weligay ma arkin." Waa farxay horta markaan maqlay imaam ah ku imaa, aada u farxay. Ma Soomaaliya ma Muslim kalaa?
Kadib waxaa dhacday naagta inay wareysiga ila sii yeelato oo igu tiraa, "Ilmahaagu macallin ma haystaan?" Ana waxaan dhahaa, "Maya, macallin ma ii haysaa?" Marka waxaa waaye, marka tii igu yaab badneed waxay aheeday arrintaasay aheeday. Sababtuna waxay aheeday ina aniga ana luuqadda aqoonin, kaligay caniga meesha kula jiro, anoo qof Soomaali ayna meesha aynan joogin. Kadibna waxaa waay sheeg ay dhaqaatiirtan waxay go-aansadeen qof muslima oo ii sheekayso oo diintayda ii sheekayso, maskixiyan iga caawiso. Marka waxay i dhaheen, "Maya, qoftan qur-aan ilma ku barayso, canuga daarta kuu qur-aan saare, laakiin ilma qur-aan ma barto." Waxaan dhahay, "Naagtan maxaa laygugu keenay? Sababta ulajeedadaasaan rabaa aniga inaan ogaado." Sababta waxaa waaya layidhi, meeshan kaliga ha joogtaa, cidlo waaye in lagaaga sheekeeyo diintaada, howlahaaga. Waxaan dhahay, diinta intaan kusoo dhammaaday, aniga qamre ma cabo, sigaar ma cabo, maskaxdeedu juusta waaye, Ilaahay waa ku kalsoonahay. Laakiin aniga waxyaaba mucjisada ila naqataba naag imaama horta koow idu Ilaahay ka cabsato, naag imaama naqatee, ayadu wax kale ha sheegato. Marka cawadan intaasaan kusoo.